Alxamdu lilahi wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: awalu kitaabi aladcima. Wuxuu ku saabsan yahay kitaabu aladcima bilowgeedii, meeshuu ka bilaabanayay. Baabu maa jaa fi ijaabati dacwa. Adcimadu waa jamcu dacaam, cuntadii weeye. Alashriba baan ka soo baxnay, haddana dacaamkii iyo cuntadii ayaa laga hadlayaa. Wuxuu ku bilaabay musanifka raximahullah baabu maa jaa fi ijaabati dacwa, dacwada iyo yeeritaanka cunto laiskugu yeero iyo weliimo iyo muraad in la ajiibo. Hadday tahay weliimatul cursi iyo aroos, in la ajiibo waajib weeyaan biitifaaq, culimada waa isku waafaqsan tahay. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay waxaan arooska ahayn, taasaa isku khilaafsan yahay. Bacdi ahlicilmi ay qabaan waajib weeye, jamhuurtusa ay qabaan inay sunno tahay, daahiriyada qabta inay waajib tahay. Inay hadda ay jirto meeshaas wax munkarahoo ama cudurdaar qofka ka reebaya inuu aado waa arrin kale. Qaala xadathana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi imaam daar ilhijra can Naaficin, Naafic mawla bni Cumar Abu Cabdillahi Almadani, can Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab Alcadawi radia allahu canhuma, saxaabiyin ibnu saxaabi, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum, axadkiin haddii loogu yeero, ila alwaliimati, waliimo iyo muraad iyo cunto iyo wax saasoo kale oo aroos iyo wax la mid ah, falyatiha, ha imaado, ha tago oo ha ajiibo walaalkiis. Maxaa yeele ijaabadaasi waa xaqa walaalkii uu ku leeyahay weeye, inuu mashaacirtiisa iyo dareenkiisa iyo faraxiisa uu ka qayb qaato, sida taraxa iyo masaa'ibtiisaba inuu uga qayb qaato loo rabo. Haddii dhibaato ku dhacdo inuu u tacsiyeeyo, ka walbahaaro, iyo haddii farax uu imaadana inuu ka qayb qaataa fiican. Qaala xadaanaa Makhlad bnu Khaalidin qaala akhbarana Abu Usama Xamaad bin Usama can Cubaydillaah bn Cabdillahi bn Cumar bn Xafs bn Caasim can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam bimacnaahu wazaada, wuxuu ziyaadiyey riwaayada ninka la yidhaahdo waxaa la mutaabacinaya Malik baa la mutaabacinaya. Marka Abu Usama wuxuu ziyaadiyey: fain kaana mufdiran, hadduu yahay qofkan madcuugee loo yeeray mid afuran oo on soomanayn, falyadcam, cuntadii loogu yeeray ha ajiibo hana cuno. Wain kaana saa'ima, hadduu sooman yahayna falyadcuu, ha u duceeyo, oo intuu meeshii ka qayb galo, goobtii tago, munaasabadii iyo muxuu aha xafladdii iyo hawlihii deena ducadii ha ku ha u duceeyo oo Ilahay ha u baryo. Falyusalli ba riwaayo kale soo aroortay. Salaadaasna ducadiina way noqon kartaa, inaad guriga ugu tukatana iyaduna dhib male, waa fiican tahay, khayr iyo barako waayo. Qaala xadathana Alxasan bnu Caliy Alxulwaani qaala akhbarana Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibnu Rashid Alasdi can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam: idaa dacaa axadukum, axadkiin hadduu u yeero, akhaahu, walaalkiis, walaalkiibuu u yeeray, falyujib, walaalkaa ha ajiibo walaalkiisa u yeeray, cursan, aroos kaana ahaya waxa loogu yeeray, aw naxwa, ama wax la mid ah oo walaa'imta kale ee faraha badan ee munaasabaadka kala duwan dadku ay u weliimaystaan, maa lam yakun munkaran, hadduun munkar ahayn. Munkarka dase waxaa weeyaan lagu kaalmayn maayo qofka, walaa tacaawunu cala alithmi walcudwaan ayay noqonaysaa. Qaala xadathana Ibnu Musafa, Maxamed ibn Musafa, qaala akhbarana Baqiya ibn Lwaliid Alximsi qaala akhbarana Zubaydiyu wa huwa Maxamed bn Waliid Azubaydi can Naafic biisnaadi Ayuuba wa macnaah. Marka Ayuub mutaabicinaya. Qaala xadathana Maxamed bnu Kathiir qaala anbana Sufyaan bnu Saciid Athawri can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabirin ibni Cabdillaah radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabig wuxuu yidhi: man duciya, ninkii loo yeero, falyajib, ha ajiibo dacwadii loogu yeeray. Fain shaa, hadduu rabo, dacima, ha cuno, wain shaa, hadduu rabo, taraka, iskaga tago. Yani aniga cuntada ma cuno oo kadaa way dhibtaa iyo waxba, ujeeddada cuntada maba ahaba. Ujeeddada waxaa weeyaan qofkan shakhsiyadan muhimka ah ee qofkaa u yeeraya liahmiyatihi oo ugu yeeray inuu xafladiisii iyo muuqaalkiisii iyo kasoo qaybgalkiisaas ayuu fursad u arkaa oo u arkaa sumcad iyo sharaf oo muxuu aha u qurxinaya mansilkii. Marka ama waa nin culuma ama waa nin muxuu ahaa shakhsiyo muhim ahoo mas-uulah oo dadku ay ixtiraamaan. Marka majliskaasi inuu kasoo qayb galo ayaa ujeeddada u weyn taa weeyaan. Hadduu rabo ha cuno, hadduu rabana ha iskaga tago. Qaala xadathana Musadad ibnu Musaradin qaala akhbarana Durustu bnu Ziyaad can Aban ibnu Daariqin ayuu ka wariyey, Aban ibnu Daariq Marka can Daariq buu leeyahy, lakin can Naafic saasaa fiican baan marinaya. Aabaan binu Daariq can man? Can Naafic, sooma? Can Naafic, can Daariq baa marka Aabaan binu Daariq can Naafic saasaa fiican. Qaala qaala Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar qaala, riwaayinka qaarkood waxaa qorayaan Aabaan binu Daariqin can Daariq can Naafic. Qaala qaala Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam: man duciya, qofkii loo yeera oo falam yujib, aan ajiibin weliimadii iyo muraadkii iyo wax loogu yeeray, isagoon cudurdaara lahayn buu iska diiday, faqad casa Allaha, Ilaahay buu caasiyey, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Waman dakhala calaa gayri dacwatin, yeeritaan la'aan ninkii iska gala meel aan loogu yeerin oo muraad ahon looguba yeerin buu iska galay, iska cidhiidhsaday si qarsoon, dadkiibuu isku qariyey oo raacay, dakhala, waa galay, saariqan xaalu yahay tuug, isagoo saariq oo tuuga ayuu galay. Dadkii isku qarinayaa, ma ogtahay, yeeritaankan isaga kuma soconin, looma yeerin, marka dadkii kale isku dhex daray. Saraqaduna waxaa weye akhdu amwaal naasi can dariiqi alkhufya, marka si qarsoon yuu meesha ku galay wey. Wa kharaja, waana soo baxay markii cuntadii la cunay oo la bogay, muqiiran xaaluu yahay mid maaragtay wax boobay oo muntahibahoo hadda isqarin mahayo. Marka uu cuno cuntadii ku tagto isqarin mahayo, isagoo muuqda oo la arkaayo baxaya, leanna wax laga goyn kara hadda ma laha. Marka weerar nin soo qaaday wax boobay oo kale wey, laakiin marka hore waa isdhuubaya oo tuuganimo iyo isqarin ayuu kusoo gelaya. Saasuu ley. Marka qaala Abu Daawuud: Aabaan binu Daariq majhuul weeyaan, xadiidkuna waa daciif. Marka dacwadaa kala duwan, dacwo waxaa jirta caam ah oo dadka loogu yeerayo oo nin alla ninka imaada aan dan laga lahaynoo taas waxaabay dhibaato ma leh haddii loogu yeero qofkii, haddaan loogu yeerinba dacwadaaba saa iska ahba. Laakiin dacwada khaaska iyo yeeritaanka khaaska oo dad gaara loo yeedhay, dadka maaragtay raacaya, kaasi waxa laga hadlaayo dufayli baa la yidhahdaa, dufayli. Qaala xadathana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin ibna Anas can Ibni Shihaab Azuhri can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayra annahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: sharu dacaam, cunto waxaa ugu shar badan dacaamu lwaliima, weliimada iyo muraadka cuntadooda, yudcaa loogu yeeri, tilmaantanay leedahay midda sharu dacaamka ah, yudcaa laha alaghniyaau, dadka akhniyadeen cuntada cunayn una baahnayn baa loo yeeraya oo lagu barbaryi, wayutraku lmasaakiinu, masaakiintana waa laga soo tegaya. Kaa waa sharu dacaam weeye. Waman lam yaati dacwa, ninkaan dacwada ajiibin oo intii loo yeera aan raacinna, faqad casa Allah warasuulahu, buu caasiyey. Marka kii cuntada lahaa iyo asaga cuntadiisa iska hadleeyo oo sida la rabay, laakiin kii loo yeera waa tegayaa. Waxaa yeelay waman lam yaati dacwa faqad casa Allaha wa rasuulah. Cuntadana dadkii maarata u baahan, dadka u baahan in la siiyo, oo in dadka maaragtay dharagsan ee oon baahnayn oo laga yaabo inaan waxbaba maaragtay u baahnayn, qaarkood aynan isagba siinin, qaarna faraha saa uga gelgeliyaan, kuwo maaragtay baahan oo cuni oo ka dhargi oo laga yaabo inay maratay aad ugu baahan yihiin ay jiraan, taas ma wanaagsana. Haddii markaad u yeedho dadkaad rabto waad u yeedhi kartaa, laakiin masaakiinta cuntada hala gaarsiiyo, yaan la daadinin, yaan la daadinin oo la tuurin oo ayagana ha loo geeyo. Baabun fii istixbaabi alwaliima, weliimada wanaaggeeda iyo sunanimadeeda, linikaax, nikaax iyo guur dartiis in weliimo iyo muraad la sameeyo oo nikaaxa iyo guurka weliime la'aan aan laga dhigin, wuxuuna hogow ducaa iyo la sameeyo dadka loogu yeedho, sunno weeyaan. Qaar baaba waajib u arka culummada oo amarkii nabiga calayh salam, awlim walow bishaat, amar wey. Qaala xadathana Musadad bnu Musarhad waqutayba bnu Saciidin qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Xamaad, Xamaad bnu Zayd, can Haabitin ibni Aslam Albunani qaala wuxuu yidhi: dukira, waxaa la sheegay oo lasoo qaaday oo laga sheekaystay taswiiju Zaynaba, Zaynab binti Jaxshi radia allahu canha um lmuminiin, guursashadii nabiga uu guursaday iyo arooskeedii baa lasoo qaaday cinda Anas bin Maalik. Anasna nin ka yaqaanay ma jirin arooskaas iyo wixii ka dhacay iyo xijaabkii soo degay, aayaadkii xijaabka. Anas agtiisa marka la sheeg sheegay oo Zaynaba iyo arooskeedii baa la sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Anas: maa ra'aytu, ma arkin, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam oo awlama, weliimeeyey oo muraad sameeyey, calaa axadin, qof oo min nisaa'i, haweenkiisa ka mida korkeeda iyo arooskeeda, maa awlama, siduu weliime u sameeyey, calayhaa, Zaynaba korkeeda. Awlama bishaat, neef adhiguu nabiga calayhi salaam ku muraadeeyey oo ku aroostay. Yani arooska ugu weynaa nabiga aroosyihiisa haweenkii uu guursaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sagaal waa ku ka dhintay, qaar uu furayna way jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kabnatajawn iyo haweenkii arooskii ugu weynaa waxay ahayd arooskii Zaynaba, neef ari ah la gowracay, neef ari ah ayaa lagu aroostay. Qaarkoodna waxaa weeyaan waan arki doonaa Safiya bintu Xuyay iyo arooskeedii aad bay u hooseysay oo iskaga maaratay barakaysneed. Xadathana Xamed bnu Yaxya qaala akhbarana Sufyaan qaala akhbarana Waa'il bnu Daawuud can ibnihi Bakr bni Waa'ilin can Zuhri can Anas bni Malikin ana nabiya sala allah aleyh wasalam nabiga awlama calaa Safiya, Safiya bintu Xuyay bni Akhdab radia allahu canha um lmuminiin, Wuxuu nabiga calayhi salaam arooskeedii weliime ku sameeyey bisawiiqin, sawiiq iyo wa tamrin, tamir. Sawiiqa waa wax budo ahoo muxuu ahaa iska bisiloo babac marka hore la shidayah, iyo timir iyo aqid iyo waxyaala noocaas oo kalea buu nabiga calayhi salam yiri. Weliba laisku soo dardaray saxaabadii markuu ka soo noqday Khaybar nabiga calayhi salaam, dagaalka Khaybar, oo gabadhaana dadka Khaybar laga soo qaaday bay aheede. Dhexda markii la maraayo yuu 3 bari nabiga calayhi salam meel dhexdaa ku nagaaday oo ku aroosay Safiya bintu Xuyay. Marka qofku wuxuu markaa haysto un ayuu ku aroosanaya, in maaragtay kor loo qaado wa ilaa sakfigaa iyo mansilada iyo meesha in la gaaro mooyeen arooska uuna dhacaynin oo wakti dhan u qaato oo isa sugid badan ay qaadato ma fiicna, wax fiican maaha. Waxaad maqlaysaa roobkaa noo do-o, roobkii baa laga yaaba haddana inuu yaraado, haddana dib loo sii dhaco 2 sano, 3 sano. Dad baa arkaysa intaa isdaba socda oo isballaminaya oo wakti qaadanaya. Waxaasoo dhan waxaa wey waa nooc takalluf ah oon loo baahnayn, waa takalluf aan loo baahnayn iyo mashaqayn aan loo baahnayn. Maalin walbaba qofka meeshuu taagan yahay baa la raba inuu ka tallaabo qaado. Haddii arooskiisa neef ari ay u geyso, neefka ariga waa in lagu aroosto. Ujeeddadii lalahaa aclanu nikaax iyo ducadii waa la helay. Haddii geel u geyso, geelkiisa gowracdo. Haddii xoogow raashin iyo ambooga ay noqoto, sidaa hadba tabartu ay tahay ayaa la rabaa in wax isla qaato, oo laga yaababa dee sanadkaasba la sugi lahaaba inuu meesha ilmaha calool galo oo wiil iyo gabadh Ilaahay qofkuu rabo midkuu rabo uu siiyo ilmihii ninka uu siiyo. Marka maxaa loo sugayaa waaye labadii qofna ay kala faa'iidaystaan. Baabun fii kam tustaxabu lwaliima, weliimadu intee la sunneeyaa, intee maalmood ayaa la sunneeyaa? Maalinta koowaad garanaya, maalin kale iyo maalin kale iyo ma lagu dari karaa? Xadaanaa Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala akhbaranaa Cafaan ibnu Muslim Asafaar qaala xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya qaal akhbaranaa Qataada bnu Dicaama can Alxasan Albisri can Cabdillahi bni Cuthmaan Athaqafi can rajulin, nin ayuu ka wariyey Cabdullahi bni Cuthmaankaas, ninkaasoo acwara, acwar ah, acwarka qofka ishala ama isha nabarka kole, min Thaqiifin, reer Thaqiifa, nin acwaroo reer Thaqiifa ayuu ka warinayaa. Kaanuu yuqaalu, waxaa la dhihi jiray ninkaasi lahu asaga macruufan, macruuf baa loo sheegi jiray. Magaciisa maaha, magaciisa macruuf la dhaha ma aha. Kaana yuqaalu lahu, waxaa ninka asaga acwarkaa loo sheegaa oo loo dhahaa macruufan, macruuf iyo wanaag iyo waa la ammaanaa. Ey uu ku fasiray yuhnaa calayhi khayran, khayr baa lagu ammaanaa, saanan macruufkaa loogu malayna magac inuu yahay nin wanaag lagu ammaanuuna ahaa. In lam yakun ismuhu, hadduuna magaciisa Zuhayr bin Cuthmaan ahayn, falaa adri, ma ogi, masmuhu, magaciisa, ayuu haddana leeyahay raawiga. Ninkaa magaciisana saasa u malayna inuu ahaa. Muxuu sheegay? Ana nabiya, nabiga calayhi salaam, qaala inuu yidhi buu sheegay: alwaliimatu, waliimadu, awalu yowmi, maalinta u horrayso, xaqun, xaq weeye. Maalinta u horraysa waa xaq, yeeritaanka in la ajiibana waa waajib. Wathaani, maalinta labaadna, macruufun, macruuf weeyaanoo waa iska sunno weeye, in la aqbalana waa iska fiican tahay. Walyowmu thalith, maalin saddexaad hadduu ku soo celiyo muraadkii, sumcatun, ismaqashiin iyo wariyaan, istustus waaye. Maalin saddexaad marka maalinta hore la gelay waa la imaaday, maalin labaad baa ku dartay, maalinta saddexaad xaggee u socotaa? Waa riyaa iyo sumca weeyaan, in la ajiibana ma wanaagsana. Qaala Qataada wuxuu yihi: waxadaanii rajulun baa ii warramay ana Saciid bna Musayab duciya, waxaa loogu yeeray awala yowm, maalinta u horreysay. Duciya waa loo yeeray awal yowm, maalinta u horreysa loo yeeray Saciid bin Musayib oo kaalaya sheekh dhooimow, faajaaba, waa yeelay, ila waa xaqe. Wa duciya alyowm thaani, maalin labaad baa loo yeeray, faajaab, maalinta labaadna wuu yeeray, waa macruufe. Wa duciya alyowm athalith, maalin saddexaad baa loogu yeeray, falam yujib, ma ajiibin. Wa qaala, wuxuu yidhi: ahlu sumcatin wa riyaa, ayuu yidhi, waa dad isma maqashiin iyo istusus ehel u ah. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana Muslim bin Ibrahim qaala akhbarana Hishaam bin Abi Cabdillahi Distiwaa'i can Qataada bni Dicaama Saduusi can Saciid bn Musayibin bihadi alqisa qaala wuxuu yihi: faduciya alyowma athaalith, maalin saddexaad baa Saciid bin Musayib loo yeeray, falam yujib, ma ajiibin. Waxasaba arasuula, qofkii lasoo diray u yeerayayna caro iyo quruurax buu ku daadiyey, ku tuuray, idhaaf buu yidhi. Daciif weeyaan. Baabulicaam, quudin dadka la quudiyo iyo weliimo iyo muraad in la samaysto cinda alquduumi, marka laga soo galo, min asafari, safar. Safar buu qofka ku maqnaa, ama xaj buu ku maqnaa, ama cibaado kale, ama safar dheer buu ku maqnaa, tijaara mudduu maqnaa, waa imaaday, hebel baa yimid baa la yidhi, inuu xoogow muraada sameeyo way fiican tahay. Muraadka asagaa iyo dacwada dacwatu naqiica, annaqiica baa la dhahaa, magacyay la leeyihiin. Marka guri cusub baad dhisatay, caruur baa la guday, fuqahada wax badan bay sheegaan. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaal akhbarana Wakiic can Shucba can Muxaarib bni Dithaan can Jaabirin qaal: lama qadima anabiyu sala allahu alayh wasalam, markuu nabigu soo galay almadiinata, magaalada Madiina, naxara, wuxuu gowracay jazuura, neef geela, aw baqaratan buu gowracay oo soo laabtay nabiga oo xaj ka soo noqday. Baabu maa jaa fi diyaafa, diyaafada iyo martigelyada Dadka martida oo la marti qaado oo la marti sooro waa shiyamka iyo akhlaaqda ahlulkaramka iyo dadka wanaagsan dhaqanka fiican ay lahaayeen ayay ahayd. Oo xataa jaahiliyatan dad waxaa jiray lagu yaqaano martisoorka iyo soo dhoweynta martida, iyo kuwa martida aad iyo aad ooga maaragtay xanuunsada markay arkaan oo jidhka isgashado oo qandho isku rido oo albaabaha soo xidho, oo dad noocaasna waa jiri jireen oo bukhala ah, oo ninkaa martida caawa usoo hoyday ee xoogow intii loo sameeyo loo yar sheekeeyo berri iska kalahaya, intaas baan xamili karin way jiraan. Marka iimaankii yaa lagu xidhay in la karaameeyo martida oo la soo dhoweeyo oo la qadariyo. Xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslama can Malik bni Anasin can Saciid Almaqburi can Abi Shurayxin Khuwaylid bnu Camr Alkacbi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, ilaah iyo maalinta aakhara qofkii rumaysan, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, jaa'isatahu, jaa'isadiisa weliba ha ku karaameeyo, oo yowmun waleyla weeyaane, habeen iyo maalin baa jaa'ize ah. Habeen iyo maalin jaa'ize waxaa weeyaan, jaa'isadu waa abaalgudka iyo qofka maaragtay wax laga farxinayo o kale yaa jaa'ize la dhahaa. Marka maalinta u horraysa ku yimid iyo habeenkeedu waa martiqaad iyo casuumaad iyo wax dheeraad ka ah wixii reerku cuni jiray ayaa loo samaynaya. Haddii loo loogi karo, haddii xogow cunto ah loo yar caano loogu dari karo. Marka waa jaa'ize, waa yowman waleyla. Waxaa la siinaya marka wuxuu masaafat alqasri ku gudbi lahaa oo kale yaa habeenkaasi lagu loogayaa. Addiyaafatu, martiduna, martiqaadkuna alaatu ayaam, 3 beri wey. Guud ahaana 3 beri ee martiqaadku tahay, lakiin saddexdaa beri maalin iyo habeenka hore waa jaa'ize weeyaan oo casuumaad baa lagu magacaabi, oo hebel baana casuumay bay dhahayaan, dadku way garanayaan in xoogow ziyaado ah lagu daray. Labada maalmood ee kalena xoogow cuntadii reerka iyo qureecdii reerka iyo cashadii reerka la siinaya. 3 beri wixii ka dambeeya meesha inuu sii fadhiya qofka ma fiicna, hadduu marti yahay oo dee uu meesha uunan qasadkiisa ahaynba. Wamaa bacda dalika fahuwa sadaqa, wixii ka dambeeya 3 beri waa iska sadaqo, sadaqatu tadawuc weeyaan. Qofkuna hadduu sameeyo wax maaratay ajir buu ka helaya sadaqo, hadduu faraha ka qaado oo yidhahdo warniga waa noo kala dhammaatayna, maa cala almuxsiniina min sabiil, wax waddo oo lagu canaanan karo ma jirto. Walaa yaxilu lahu, ooma bannaana, an yahwiya, inuu laabnaado oo nagaado, cindahu, ninka agtiisa, ninkii martidaabaa lala hadlayaa, adiguna xil garo oo qof xilkasa noqo. Laa yaxilu lahu, oma bannaana, an yahwiya, inuu nagaado, cindahu, ninkii guriga lahaa agtiisa, kii martidaaba lala hadliye, xataa yuxrija, ilaa uu ka dhibaateeyo oo ka cidhiidhiyo qofka, xaraj iyo cidhiidhi uu dareemo gogoshiisii iyo muxuu ahaa biyihii iyo reerkii iyo wax badan baa lagu yar tawfiiriyey, meel baa lagu yar khasisay oo lagu baneeyey, inaad culaab iyo culays ku ahaato qofkii oo deena qalbiga wax kugu qabto oo laga yaababa inuu maaratay wax kaa sheego oo ku xanto, ama wanaaggii iyo weji furaantii aad ku ogeyd weji xumaan uu kugu bedelo, adigoo qudhaada yaaban oo le ninkii weji xumaan buu igu khatimay. Sax maaha, adaa ka keenay. Qaala Abu Daawuud: quriya, waxaa lagu akhriyay, cala Alxaaris bin Miskiin baa lagu dul akhriyay, wa ana shaahidu, anoo shaahida buli Abu Daawuud. Akhbarakum Ashhab ayaa la yidhi, Ashhab makuu warramay? Qaala inuu yihi: wasu'ila Maaliku, waxaa la weydiiyey, can qowli nabiyi sala allah alay wasalam jaa'izatuhu yowman waleyla. Qaala wuxuu yihi: yukrimuhu, jaa'izadaasuu ka hadlaya, wuu karaamayn, wayutxifuhu, waa casuumaya, casuumaadda lagu magacaabi kara itxaafka oo wax dheeraadaho qofka lagaga farxiyo ee tuxfa la dhahaa. Wayaxfaduhu, waa ilaalinaya xaaladiisii iyo danihiisa o dhan, biyihiisa iyo qabayskiisa iyo arrimihiisa o dhan buu ka warhaynaya, yowman waleyla, habeeni maalin iyuu kor soconaya oo u gebgableynaya. Wa alaaatu ayaam, 3 maalmoodoo diyaafatu martiqaad wey, martiqaadka caadigaha weeyaan. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil wa Maxamed bnu Maxbuub qaala akhbarana Xamaad can Caasim bnu Bahdala ibn Abi Najuud can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: addiyaafatu, martiqaadyada xaqa ahee qofka laga rabo, alaaatu ayaam, waa 3 maalmood. Famaa siwaa dalika, saddexdaa wixii ka soo haray, fa huwa sadaqa min asadaqaat, waa sadaqa un, sadaqa weeyaan. Sadaqada marka tadawucaana kuma khasbanid. Xadaana Musadad bnu Musarhadin wakhalaf bnu Hishaam qaala akhbarana xadaana Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillaah can Mansuur ibni Muctamir can Caamir ibn Sharaxiil Ashacbi can Abi Kariimata Almiqdaam ibni Macdaykarib qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: leylatu adayfi, martida habeenkiisa u horaysa, xaqun, xaq wey, waa waajib calaa kulli muslimin buu xaq ku yahay habeenkaa hore iyo maalintaas. Faman asbaxa, ninkii uu waa bariisto, bifinaa'ihi, faman asbaxa, qofkii waa bariista, bifinaa'ihi, martidiis, muxuu gogoshiisa, finahu waxaa la dhaha ardaaga iyo gosada waxa la dhahay iyo guriga hortiisa, qofkii qof ku waabariista oo waxba la siin waayo habeenkaa laga saaxday, fa huwa, kaa martida ee laga saaxday, calayhi, kii reerka lahaa ee ardaagiisa lagu qaday korkiisa, daynun, dayn buu ku leeyahay, dayn buu ku leeyahay. Bannaankaasuu iska saaxday xalay oo nuuba looma dhihin, waa laga xarooday, dayn buu ku leeyahay. Inshaa, hadduu doono, iqtadaa, dayntii waa ka dalbi karaa, dad buu u geysanaya oo geedkuu geynayaayo.
Muxuu ahaa meelaha lagu kala baxuu geenaya oo leeyahay ninka xalayta waan martiyey, waan ii qadiyey, khatar buu geliyey, xaqayga ku lahaa iyo waajibkaan ku lahaa buu ka saaxday. Wain shaa hadduu rabana taraka, waa iskaga tegayaa, waan bartee, waxaa weye hal habeenoo rag lagu bartay way noqonaysaa, waa iskaga tegayaa. Taariikho xun iyo dhaqan maaragtay aan wanaagsanayn bayna reebtaa arrinta iyada. Dadka noocaas ahee martida ka saaxda dadkaasi waxaa weeyaan waa dad caayan. Qaala xadaana Musadad bn Musarhadin akhbarana Yaxya bnu Saciid can Shucab bn Xajaaj qaala xadaana Abuljuwaydi, Abuljuudi wasmuhu Alxaarith bn Cumayr, can Saciid bin Abi Lmuhaajir can Ilmiqdaam Abi Kariimata ibni Macdi Karib radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayumaa rajulu ninkii adaafa qowman dad martiyaa, dad buu martiyey, adaafa ama daafa, wuxuu martiyey qowman dad, fa asbaxa dayfu, kii dayfka ahaa wuxuu waa bariistay maxruuman xaaluu yahay mid la hoojiyey oo la qadiyey oo laga saaxday. Fa ina nasrahu, gargaarka qofkaa in loo gargaaruu mudan yahay, ina nasrahu u gargaaridiisu xaqun xaq wey calaa kulli muslimin, inuu usoo gurmado ayaa xaq ku ah, xataa ya'khuda ilaa uu ka qaato biqiraa alleyla ama qiraa leylatin, habeenkaasi martiqaadyadiisii laga saaxday ee u waayey ilaa looga qaado waa in loo gurmadaa. Min zarcihi baa looga qaadi, raashinkiisii iyo beertiisii, wa maalihi, xoolihiisaa laga soo goyni. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala akhbarana Alleyth bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiibin can Abi Alkhayr Marthad bn Cabdillahi Alyazani can Cuqba ibni Caamirin radia allahu canhu anahu qaal qulnaa waxaan idhi buu leeya yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innaka adigu tabcahunaa waadna diraysaa oo ciidamadii iyo bucuudtii iyo muxuu ahaa rusushii, ducaadii iyo jubaadii iyo sucaadii, qaybo kala duwan bay ahayn saxabada kala diraayo. Tabcahunaa waadna diri, muhimad oo diini oo islaami aad noo diri. Fananzilu waxaan martinaynaa biqowmin dad baan martinaynaa, falaa yaqruunana, nama martigelinayaan. Famaa tara, dadka noocaasa maxaad u aragtaa oon ku samayn karaa? Faqaala lana rasuulu llah sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu nagu yidhi: in nazaltum haddaad degtaan biqowmin qolo aad martidaan oo fa amaruu lakum ay inii amraan bimaa yanbaqii, waxa u habboon lidayfi qof marti ah oo heli karaan oo haaban karaan bay inii soo aruuriyeen siiyeen, faqbaluu aqbala, aqbala oo ka qaata, ilaa wa ilaa noo loog iyo waxbaan rabna dalluucina soortii iyo caanihii wixii meesha yaalla haddii lagu siiyey aqbala. Fain lam yafcaluu haddaynan samayn oo waxbaba inii keenin, fakhuduu minhum ka qaata xaqa dayfi, dayfka martida ah xaqi uu lahaa, alladii xaqu dayfkii yanbaqii u habboonaa lahu martida, wixii marti munaasab u ahaa ee cunto u ahaan lahaa ee xaq ahaa ka qaata. Qofkaa hadda waa inuu qof waxaysan yahay ood arkayso xoolihii baa usoo dareeray, cuntadii baa tana, raashinkii baa kana, jikadii baa shiiqlanaysa, waxaa maca daalika kaa weeye midka marka aan la cafinaynin ee xaqaada inaad ka qaadata ay tahay. Qaala Abu Daawuud: wahadihi xujatu lirajuli, waxay xujo u tahay nin yaahudu shay qaadanaya idaa kaana lahu xaqan, hadduu xaq ku leeyahay. Hadduu xaq ku leeyahay qofku inuu wuxuu xaqa ku lahaa haddii loo garan waayo uu qaato ayaa loo daliishadaa xadiidkan asaga ah, ama martihaada ama kayr ahaatee. Masalatu dafri bay culamadu qaar dhahaan. Baabu naskhi dayfi, dayfka iyo martida nasakhidii la nasakhay fi lakli cunidii min maali kayrihi uu cuni jiray, xoolihii qofka kayrkii ah uu cuni jiray in la nasakhay. Marka hore xaqu dayf waajib bay ahayd islaamka awalkiisii oo waajib oo qofku wuxuu ku qaadan karo. Kadib deena aayat nisa, aayadda soo socotaa lagu nasakhay oo walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatila. Marka in la cuno xoolihii qofkaan kuu idmin, idan in la weydiisto mooyeen inaan la cunin ayaa la rabaa, xaaraan bay noqotay. Martiba ha ahaadee, laakiin isagana waa inuu kuu idmo oo ku marti qaado. Arrintaas marka ayay deena qaar saxaabada ka mid ah iyay waxay u qaateen inaan cuntada qofkaasi farahaba laga qaado oon la cuninba xataa hadduu kuu idmo ayay qaar usii qaateen. Markaasaa deena Suuratu Nuur aayadihii ku jiray ayaa ayagana lagu sii caddeeyey oo lagu sii nasakhay aayaddan ayada ah ee cumuumkeeda laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil illa an takuuna tijaaratan, taas kuwii ka istaagay ayadda ayadoo inaad cuni karto dad fara badan baa la tixi doonaa. Xadaanaa Axmed bnu Muxamed Almarwazi qaala Caliyun ibnu Xuseyn bn Waaqidi can abiihi can Yaziid naxwi can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal fii qowlihi tacala laa taakuluu amwaalakum, xoolihiina ha cunina, baynakum bilbaatila ku cuni, ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, tijaara asraad iskaga tiin mooyeen, adigoon qofka kuu fasixin xoolihiisa iska cunin. Aayaddaasi fakaana arajulu ninku wuxuu ahaa yuxariju an yaakula, yuxariju wuxuu xaraj iyo culays iyo diiq iyo dembi u arki jiray an yaakula inuu cuno cinda axadin qof agtihi min annaas dadka ka mid a. Bacdamaa nazalat hadihi alaaya, aayadda markay soo degtay kadib Inuu qof xoolihiisa iyo cuntadiisa cuno ayuu xaraj u arki jiray. Fanasakha dalika alaaya, nasakha dalika, arrinka asaga ah waxaa nasakhay oo in aayaddaas hore ay u qaateen inaan dadka cuntadooda aan la cunin, waxaa nasakhay alaayatu alatii fi nuur, aayaddii suuratu nuur ku jirtay, laysa calaykum junaaxun an taakuluu min buyuutikum ilaa qawli ashtaatan buu leeyahay. Marka tan hadda aayadda lafdigeeda saa may ahayn, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun walaa cala anfusikum an taakuluu min buyuutikum ila aakhirih ayay ahayd. Marka an taakuluu jamiican wa ashtaata, inaad si jamaaca oola cuntaan oo dadkaa noocaasee la tilmaamay ay dadka cuntadooda iyo guryahooda cunaan oo ay guryaha galaan oo haddii loo idmo ay la cuni karaan jamiican oo ashtaat, wax dhibaato ah ma laha. Dayib, ayaa haddana la yidhi oo xarajkii ay u arkaayeen dadka cuntadoodaba inay iskaba ilaaliyaan, laa taakulu amwaal naas bilbaatil ay caam ka dhigeen, ayaa waxaa la maya, hadday kuu idmaan waad cuni kartaa. Kaana arajulu, marka ninka wuxuu ahaan jiray, yacni alghaniya, xataa ninka haniga ah ee xoolaha leh, yadcuu waxaa u yeeri jiray alrajulu min ahlihi. Alrajulu in la yidhahdo la godo ayaa habboon. Yadcuu alrajulu muu ini goday? Wuxuu goday ma jiraa? Alrajulu, yadcu rajulu, nin baa u yeeri min ahlihi, waa qani ninkan, laakiin nin faqiira u yeerayo ehelkiisa ah, ila acaami, cunto ugu yeeri. Qaala, markaasuu wuxuu leeyahay kii qanigaha, inii anigu la ujanixu an aakula minhu. Ujanix yani waxaan u arkaa junaax iyo dembi iyo culays baan u arkaa an aakula minhu, inaan ka cuno. Watajanuxu, tajanuxuna waxaa weeyaan alxaraj, xaraj iyo culays baan u arkaa buu dhihi. Wayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay kii qanigaha, almaskiinu axaqu bihi minii, miskiinkaa iga baahanaysi. Fa uxila fii dalika, waxaa loo xalaalaya an yaakulu, inay cunaan, mima dukira ismullahi calayhi, cunaa la yidhi, magaca ilahina ku xusa. Wa uxila dacaamu ahli lkitaab, iyadana waa masale kale oo dacaamu aladiina uutuu lkitaab xilu lakum, iyadana waa la xalaaleeyey. Baabu fii dacaami almutabaarayn. Almutabaarayni ay almutafaakhirayn baa loo jeedaa, kuwa faantamaya, laba faantamayso cuntadooda in la cuno ma banaana. Yani waxay ku faanayaan anaa kaa deeqsan, kanaa loogi, kanaa gawrici, kanaa gawrici, kuwa kale u sacbinayaan, hadba qole hadba qola ninbaa lagu degi oo hebel hebelba midka deeqsanaadaan ogaan doonaa. Faan iyo istusus bay ka noqotay cuntadaas, marka ma fiicna. Almutabaarayn, almutafaakhiriin way kuwa isku faantamaya. Xadathana Haaruun binu Zayd. Marka waxaa weye cuntada dadkaas in la fiiriyo oo la yihahdo haye, hebel baa kaa deeqsan, hebel baa kaa deeqsan, sidaa deena qofka cunto looga cuno waa aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahooda baatil lagu cunaayo wey. Xadathana Haaruun bnu Zayd bin Abi Zarqa qaala akhbarana abi qaala akhbarana Jariir bn Xaazim can Zubayr bn Khiriitin qaala samictu Cikrimata yaquul kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda ina anabiya sala allah alay wasalam nahaa, wuxuu reebay can dacaami almutabaariina aw mutabaarayni, labada qof ee faantamaya cuntadooda ayuu kale in la cuno ayuu nabigu reebay oo nahiyey sala allah alay wasalam. Ayaguna dee riyaa iyo sumcay ka noqotay, kuwan isku taxriidinaya dhexyaacayana aklu amwaalihim bilbaatil ayay noqonaysaa. Qaala Abu Daawuud akharu man rawaahu can Jariir laa yadkuru fiihi Ibnu Cabaas, ma sheegin. Dadkaa Jariir ka wariyey, Jariir ibnu Xaazim kuwa ka warinaya badankood mayna sheegin Ibnu Cabaas sida uu u sheegay ninka la yidhaha Abuzarqa. Wa Haaruunu Naxwi dakara fiihi Ibnu Cabaas aydan waa sheegay oo Abuzarqa u raacay. Wa Xamaad ibnu Zayd lam yadkur, muuna sheegay Ibnu Cabaas. Marka qaarna way sheegeen Ibnu Cabaas oo xadiidku waxay ka dhigeen xadiid oo musnadaho mutasila, qaarkooda mursal ayay ka dhigeen oo Cikrima ayaa irsaaliyey. Baaburajuli, ninkii oo yudcaa loo yeedhi oo cunto iyo wax loogu yeedhi gurigii, fa yaraa arki makruuhan, wax la naco oo aan wanaagsaneen oo munkara ayuu arkayaa. Qofkaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ka noqdo, iskaga laabto, hadduu bedeli karana uu bedelo. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad bnu Salama can Saciid bni Jumhaan can Safiinata Abi Cabdiraxmaan mawla rasuuli illaah. Safiina radia allahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa khaadimkii nabiga alayh isalaatu wasalaam, axad ummahaat almuminiin baa u hadiyeysay. Marka nin xoog furan buu ahaayoo alaab badan Safiina lagu magacaabo. Ana rajula, nin baa adaafa, wuxuu martiyey Caliya bin Abi Aalib, nin baa Cali bin Abi Aalib soo martiyey. Fasanaca lahu dacaaman, Calina cuntu u sameeyey, dacaam iyo martisooriyo. Faqaalat Faatimatu baa waxay tihi, oo gabadhii Cali uu qabay ina rasuul ahayd sala allah alay wasalam, Faatimatu Zahraa radia allahu canha, waxay tidhi: low dacownaa rasuula Allah, cuntadan waa badan tahay aan martida u karinaye, muxuu aha, nabigana hala mushaarakeeya, maan u yeerro, fa akala macana, hanana cunee. Fadacawhu, way u yeereen rasuulka calayhi salaam. Fa ja'a, waa yimid rasuulka sala allahu aleyh wasalam, fawadaca yadah, gacantiisiibu wuxuu saaray calaa cidaadatay albaab, gurigii markuu inuu soo gala kaadkiisii, labada gees ee muxuu ahaa guriga geesihiisa tiirasha ah ayaa cibaadatayn la dhahaa.
Labadaasi tiir ee iridka xagga kaga yahay kaga dhegan yuu saa nabiga u qabsaday kaadka ah. Fa ra'aa, wuxuu arkay alqiraama. Gurigiibu wuxuu ku arkay maro lagu xidhay. Qiraamku waxa weeye waa maro gandoob iyo wax saas oo kale aho midaba leh. Qad duriba bihi, lagu xidhay, fii naaxiyati albeyt, guriga dhinaciisa maro saa loogu xidhay derbigii ayuu rasuulka arkay. Farajaca, markaasuu laabtay. Faqaalat Faatimatu, Faatimaad garatay, waxay tihi licaliyin, waxay ku tiri: "Ilxaqhu, orod gaar nabiga, undur, bal soo fiiri, maa rajacahu, waxa celiyey, bal ku laaboo wuxuu qoonsaday rasuulka calayhi salaam soo weydii." Fatabictuhu buu leey Cali, waan raacay nabiga calayh salaam. Faqultu, waxaan ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, maa raddaka, maxaa ku celiyey?" Faqaala: "Inahu laysa lii, iima bannaana, aw linabiyi, nebi munaasaba oo ma aha, an yadkhula, inuu galo, beytan, guri, musawaqan musakhrafan, la qurqurxiyey oo munaqash oo la xaraardhay, maryo iyo wax saas oo kale lagu dhadhajiyey oo lagu xardhay. Marka waa xagga zuhdiga. Hadday xariir tahayna dharka xariirta soo aroortay, kama fi Musnad alimaam Albani kitaabu zifaaf ku soo saaray, dhar xariira oo marka mubaalaqa weeye, mubaalaqa weeyaan, oo raggaba loo diiday inay xidhaan, in guryihii darbigii in lam umar an aksuwa alxijaara, inaan dhagaxa aan arad bixiyo layma amrin buu rasuulka calayhi salaam. Marka zuhdi buu u sameynayay sala allahu alay wasalam nabiga arrinta ayada, ama dharka xariira ama sawirrihi waxbaa la soo socday, kama fi xadiidi Caaisha radia allahu canha ardaha. Ayib. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ida ijtamaca daaciyaan, laba qof hadday kulmaan oo yeeraya, laba qof oo kala socda oo labadaba muraad qaba ayaa kugu imaaday oo kuu kulmay, ani iraac iyo ani iraac, ayuhumaa xaqu, kee u xaqnimo badan in la raaco? Xadaثana Hanaad bnu Sariyin Abu Sari can Cabdisalaam bn Xarb can Abi Khaalid Idaalani can Abi Lcala Alawdi can Xumayd bin Cabdiraxmaan Alximyari can rajulin, nin min asxaabi الnabiy, saxaabada nabiga ka mida, sala allah alay wasalam, ana nabiya sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida ijtamaca daaciyaan, laba kuu yeeraysa hadday kulmaan, faajib, waxaad aqbashaa oo yeeshaa, aqrabuhumaa baaba, midka albaabkiisa kuu dhow yahay, daris weeyaan labadaba, kuwa albaabkiisa kugu soo jeeda kaasaad ajiibaysaa. Waa midka sadaqada markay imaatana isagaad u hormarinaysaa. Fa ina aqrabahumaa baaba, midka kuugu albaab dhow yaa aqrabahumaa jiwaaran, oo daris ahaan u dhowe oo kugu daris dhowe, kaasa darisnimada kugu dhow. Wain sabaqa axaduhumaa, haddayse soo kala hormeeyaan, soo hormaraan oo midkood uu soo hormaro, fa ajib iladii sabaq, midka soo hormaray ajiib. Saasuu nabig alay slam. Xadiidku daciif weeyaan, laakiin alxaqu lima sabaqa taasu asal ahoo macruuf ahoo waxyaalo badan oo adilaa lagu dhisaa. Haddiina cillo kale jirin, kaka kuu horreeya ayaad aqbalaysa o ajiibaysaa. Haddayse kulmaan way dhici kartaa. Xadiidka kalaa saxiixa oo Caaisha ay tiri: "Nabi Allow, laba deris baan leeyahay, kee sadaqada siiyaa?" "Aqrabahumaa laka baaban," buu yidhi, midka albaabka kugu dhow. Marka in kuu yeeritaanka noqotana way noqon kartaa qiyaas saxiixa. Baabun idaa xadarat isalaatu, salaaddii hadday xaadirto, walcashaa, cashadiina ay xaadirto. Cashadii waa diyaar, salaaddiina aqimkii baad yaad maqashaa oo la aqimay, kee la hormarin? Xadaana Axmed bnu Xambal waMusadad almacna, Musadad bin Musarhad, almacna waaxid. Qaala Axmed isaga wuxuu yidhi: xadaanii Yaxya Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan ayaa ka wari, can Cubaydillaahi buu ka wari, Cubaydillahi Alcumari, qaala xadaanii Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, can inabiy sala allahu alayh waali wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa wudica cashaau axadikum, axadkiin cashadiisii iyo cuntadiisii haddii lasoo dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, falaa yaquumu, yuuna kicin, xataa yafruqa, ilaa cuntadii uu ka bogo. Zaada Musadad: wa kaana Cabdullahi wuxuu aha idaa wudica cashaa'uhu, cashadiisa haddii lasoo dhigo oo amase xadara cashaa'uhu, cashadiisa ay xaadirto oo la diyaariyo, lam yaqum, ma kici jirin, xataa yafruqa, ilaa cashadii ka bogo oo ka cunteeyo. Wain samica aliqaama, walow samica aliqaama, aqimkaba ha maqlo. Wain samica qiraa'ata alimaam, imaamkii oo qiradii dhex galay xataa ha maqlo, cuntadiisa iska wadan jiray. Salaada khushuucda asal u ah oo ah waxa ugu muhiimsan ah, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun ayaa liibaanay. Marka khushuucdaasi wixii khalkhal gelinaya, gaajo kugu dhegan oo cuntadii qalbigaba ku hayso, salaadaas suuri weeyaan, suuraddii maad dhaqaajinaysaa salaada iyo xubnahaadii ee qalbigaadii wuxuu jiraa dheriga xaggiis. Marka inaad xoogo qalbigaa istifraaq ku samayso oo cunto soo cunto, sidii qofka muxadathat muxuu ahaa reereebaya laba mudaaficu alakhbatayn, qofkaadi iyo saxari iyo wax saas oo kale qofka ay reebayso, salaad baan aadi inuu dhaho ma ah, liannahu mashquul wey qofka asaga. Marka istifraaq baa la rabaa, qalbigii in lasoo maarata nadiifiyo ama muxuu aha qofka wixii dhibaayay iska reebo. Laakiin haddii cuntadii ay gaajo weyn oo haysa ayn jirin, jamaacadii inuu soo tukado oo hadhow cashadiisa usoo laabto ayaa fiican oo jamacada ayn dhaafin. Laakiin haddii cuntada qofku uu jecel yahay wey, uu jecel yahay oo uu soomanaa oo kale ama gaajaysnaa. Xadaثna Moxamed bnu Xaatim bn Baziicin qaala akhbarana Mucalla yacni bn Mansuur can Moxamed bn Maymuun can Jacfar bn Muxamedi can abihi can Jaabir bn Cabdillahi qaal Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabig wuxuu yidhi: laa tu'akharu salaatu, salaad la dibdhigi mahayo, lidacaamin, liajli dacaam, cunto darteed, walaa ligayrihi, wax kale salaadda la hormarin. Xadiiskan daciif weeyaan. Qaala xadaana Caliy bnu Muslim aduusi qaala akhbarana Abu Bakr Alxanafi qaala akhbarana Adaxaaq ibnu Cuthmaan can Cabdillahi bni Cubaydin bni Cumayr qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca abii, aabbahay maciisaan ahaa ayuu leeyahay. Aabbihiisna marka waa ninka la yidhaha Cubayd ibnu Cumayr, Cabdullaahi baa leh hadalka. Aabbahay waxaa la joogay Cubayd bnu Cumayr maca abii fii zamaani Ibni Zubayr, xilligii Cabdullaahi bnu Zubayr oo Maka iyo caradaa haystay madaxda ka ahaa, ilaa janbi Cabdillaahi bni Cumar. Aabbahay baa la socday, waxaana fadhinay Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Khadaab dhinaciisa. Faqaala Cabaad bnu Cabdillaahi bnu Zubayr, ninkaasaa wuxuu yidhi: innaa samicnaa, waxaan maqlay, annahu, waxaan maqalay, annahu yubda'u, in lagu bilaabi, bilcashaa qabla salaati, salaadda horteed in cashada lagu bilaabi ayaan maqalay oo dadku saa yeeli jireen. Faqaala Cabdullahi bin Cumar baa wuxuu yidhi: wayxaka, waa yar canaantay, maa kaana cashaa'uhum, dadka aad soo xiganayso eed leedahay salaadda cashaday horta hormarin jireen, cashadooda maynan ahayn. Maa kaana, muxuu ahaa, cashaahum, cashadooda? Waa su'aal. Maa kaana cashaa'uhum, cashada ay salaadda oga hadhi jireen muxuu ahaa? Ma casho lagu daahi oo salaadda jamaacada ku dhaafi bay ahayd? Aturaahuma, waxaad u maleen, mithlu cashaa'i abiika, aabbaha Cabdullaahi binu Zubayr, Cabaad baa lala hadlayaa, aabbaha Cabdullaahi binu Zubayr cashadiisa nooc nooca, intaasoo nooca ee nooc walbaba in la xaq siiyo wax laga qaato deena waqti qaadanaysa hawshu oo salaaddiiba laga bixi, cashadii Ibnu Zubayr oo kale miyaad u malaynaysaa buu yidhi. Wax yaroo intii la cuno afka lagu dhufto salaaddiiba laga gaari ayay ahaan jirtay. Marka waa la cunayaa, laakiin salaadda jamaacada waa in laga gaaro, oodan dhihin cashadan oo kale aan oga qiyaas qaadanaya cashadii saxaabada ee salaadana ay ka gaarayeen, cashadana ay cuni jireen. Teena waxay u baahan tahay saaca, 2 saac, 3 saac u baahanta. Maxaa cuntaa, maxaa cabida, maxaa nooca, maxaa rugmaa, maxaa alaaba, intaasoo waxoo kala duwan waay ayay noqonaysaa, gaar ahaan markay munaasabo iyo muraad ay tahay. Intaasoo noocoon qaarkeed la gaarayninba ayuu waqtigu ku dhammaanaya. Baaba fii qusli yadayn, in gacmaha la dhaqdo, cinda dacaami, cuntada agtooda la farxasho. Xadaana Musadad qaala akhbarana Ismaaciil qaala akhbarana Ayub can Cabdillahi bn Abi Mulaykata can Cabdillahi bni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kharaja, waa baxay, min alkhalaa ayuu ka soo baxay, meesha xaaja gudashada iyo musqusha. Faqudima ilayhi dacaamun, cuntaa nabiga la soo hordhigay. Faqaaluu, waxay dhaheen: alaa naatiika, maan kuu keena, biwaduu'in, weyso? Faqaala wuxuu yidhi: inamaa umirtu bilwuduu'i, weyse waxaa lay amray, idaa qumtu ila salaat, markaan salaad u kacaayo. Idaa qumtu ila salaati faqsiluu wujuhakum. Marka hadda cuntan cunaya weyse looma baahna oo la shardi maaha, laakiin farxalashaa jirta oo in faraha la dhaqdo, la nadiifiyo, taa iyada way jirtaa weyse, laakiin maya. Baabu fii qusli alyadi qabla dacaam, in gacmaha la dhaqdo cuntada ka hor. Xadaana Muusa bin Ismaaciil qaala akhbarana Qays ibnu Rabiic Alasdi can Abi Haashim wasmuhu Yaxya bnu Dinaar Alwaasidi can Zaadaan Abu Cabdillaahi Dariir can Salmaan Alfarisi, Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wa ardaah, Salmaan bnu Islaam Alfarisi Alasbahani, qaala wuxuu yidhi: qara'tu fi Tawraat, Tawraat waxaan ka akhriyey buu yidhi, nin wuxuu ahaa wax badan soo maray, anna barakata dacaami, dacaamka barakadiisu, alwuduu'u, weyse weeyaan, qablahu, intaan maaragtay aan cuntada la cunin ka hor in wuduuga, macnaa tii luqadeed weeyaan annadaafa, in gacmaha la nadiifiyo oo la dhaqo. Fadakartu, waxaan u sheegay, dalika linabiy, nabiga alayh salam, waxaasaan kutubta ku arki jiray Towraat. Faqala wuxuu yihi: barakatu dacaami alwudu'u qabla, ka hor in la farxasho, walwuduu'u bacdahu, kadibna la farxasho wey. Oo markaad cuntada cuntana aad faraxalato ood isnadiifiso oo farihii oo dufan iyo waxle aadan la tegin ama la saaxanin. Waxaaba soo aroortay: man baata fii yadihi khamrun walam asaabahu shay falaa yaluumanna ilaa nafsa. Ninkii gacmihiisa wixii oo dufan iyo wax saas oo kale ay ku yaallaan intuu iska saaxdo iska dhaqin, ninkaa wixii gaara naftiisuuna canaanto. Ha wixii soo gaara waxyaalaha socda yaa leefi kara, sun leh, gacmihiisii iyo afkiisii iyo jidhkiisii hadhow cudurraa ka dilaaci kara ama nabaraa ka soo bixi kara. Wa kaana Sufyaan wuxuu ahaa yakrahu kiina ah alwuduu'a, weyse, qabla dacaam. Weysadii caadigaheed iyadu maxaa ahaa, laakiin farxalku uu fiican yahay. Qaala Abu Daawud: huwa daciif. Baabun fi dacaami alfuj'ati, cuntada kadada ah. Cuntada kadada waxaa laga wadaa waa cuntada lagugu talagelin ood ka soo kordhacday, oo inta badan meelahan brotocoolka reer magaalka laguguma talagelin iyo bajetka kuma jirtid iyo waxbaa laga yaaba dadka la dhaho, lakiin dhaqankeena saa ma ahaan jirin. Qofkan hadduu asagoo socdo imaado, soo dhawow ma la dhihi jirin. Intaa markaa taalla yaa gacanta la wada gashan jirin. Sidaasaana asala. Dacaamul waaxidi yakfi lithnain wa dacaamul ithnain yakfi larbac, waa kii xadiidka nabiga ahaa calayhi salaam. Reerka wixii cunto ay ku talagaleen, qof kale oo martaa waa ciriirsan karaa, waa gaajadana waa ka bixi kartaa.
Xadaana Axmed bin Abi Maryam qaala xadaana cami yani Saciid bn Xakam qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin qaala akhbaranii Khaalid bnu Yaziid can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma annahu Jaabir qaala wuxuu yidhi: aqbala rasuulu llah, nabigaa ka soo gadoomay oo ka soo qaabilay sala allah alay wasalam, min shicbin, meel gol aho, min aljabali, buurta xaggeeda ah ayuu ka yimid. Walxaal qad qadaa xaajatahu, xaajadiisi uu soo gutay. Wa bayna aydiina, wixii hortaanada ay taallo, tamrun, timir, calaa tursin, gaashaan aan kor saaranay, aw jaxfatun, waa gaashaan, waa isku mide. Fadacuunaahu, waan u yeerray, nala cun baan nabi allow. Faakala macanaa, waa nala cunay, wamaa masa maan, biyana ma taabanin. Daciif lisnaad wey xadiidka. Baabun fii karaahiyati dami dacaam, cuntada in la caayo karaahiyo wey. Wixii naseexo waa bannaan tahay, ama muxuu ahaa ka maqan oo lagu daro, ama wixii lagu ziyaadiyey oo laga yareeyey, iyo waa baab naseexa, oo naseexaduna dee cala almala, dadka hortiisa ma noqoto. In cuntadii la soo dhigay gabadha aad tiraahdo cusbadii baad ku badisay, basbaaskii iyo bilibili baad ku badisay, yaanyadii baad ka soo ilowday, waxaas in la dhaho dadka dhexdiisa sax maaha. Laakiin naseexada hoose way jirtaa. In la caayo cuntada way xun tahay oo waa cunto maaragtay qayriin ahoo burlaqan bay leedahay la dhaho. Burlaqan, burlaqan ma taqaanaa? Waa soorta waay. Baasha soorta booshada hadda si fiican iskaga karin waayo, waxaa weeye way isqabsanaysaa. Qaala xadathana Maxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan Athawri can Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci mawla Caza can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: maa caaba rasuulu llahi sala allah alay waslam, ma ceebeenin, dacaama raashin qadun, weligii ma ceebanin. In ishtahaahu, hadduu jeclaado, akalahu, waa cuni jiray, wain karahu, hadduu nacana, taraka, waa iskaga tegi jiray. Labadaa midun weeyaan, inuu jeclaado cuno iyo inuu shiba ka dhaho iskagaba tagaba. Laakiin inuu ceebeeyo waxaan waa nicma Ilaahay uu keenay, nicmadii Ilaahayna subxaana wa tacaala in la caayo wax laga sheega sax ma aha. Muncimkii nicmada iska lahaa bay ku dhacaysaa oo ay baraada gelaysaa, gaar ahaan qofkii mucaalajada sameeyey ee kuleelka iyo qiiqa iyo dhibaatada iyo waqti ku soo bixiyey, qalbi jab in lagu rido sax maaha, oo niyadda laga diliyo, moraalka laga dilo sax maaha. Baabun fi lijtimaaci cala dacaam, in dacaamka iyo cuntada lagu aruuro oo saxanka la isla galo, in qofku nin walba saxankiisa uu gaar u rito, gaar u cuno, way bannaan tahay jamiican oo ashtaatan, laakiin waxaa fiican in si jamaaci loo cuno, cuntada la isku darsado, oo barakadu saasay ku jirtaa. Xadathana Ibraahim bnu Muusa Araazi qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslim qaala xadathanii Waxshiy bnu Xarbi can abihi can jaddihi. Waxshiy bnu Xarbi bin Waxshiy bnu Xarbi bay dhahaan. Waxshiy bin Xarbigaas dee saxaabiga ahaana waa kii dee garanaysaa qisadiisii, oo sayid shuhadaa ayuu dilay oo Xamze ah. Isagana wuxuu haddana uga aargoostay oo uu dilay isagoo saxaabi ah markaas oo qiimo badan Musaylimat lkadaab, ninkii maaratay dhibka badnaa ee nabinimada sheegtay, iyo maaratay yuu iskaga tirtiray. Ana asxaaba anabiy, nabiga saxaabadiisa sala allahu alay wasalam, qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, inaa naakul walaa nashbac, waan cunaynaa cunaynaa mana dhargeyno, waxbaa sibaa wax noogu taagay ololah. Qaala: falacallakum, ma laga yaaba, taftariquun, inaad kala tagtaan oo cuntada inaan isla cunno, nin walba in meel la fadhiisto. Qaaluu nacam, haabay dhaheen, oo safar bay ku jiraan, cuntadii baa la isla wataa. Qaala: faijtamacuu, kulma, calaa dacaamikum, cuntadiinna ku kulma, wadkuruu isma Allahi, magaca Ilahina ku xusa, caleyhi, cala dacaam, cuntada korkeeda, bismi illaahi dhaha, yubaarak lakum fiihi, waa inay barakeene, waa lagu barakeenaya. Nin walba in yar buu iska qaadqaadani, tartiib tartiib, waa dhargaya, waa dhargaya. Laakiin in yar marka qofka qaato uu gacanta uu boobsiiyo, waxaa weeyaan wuxuu dhammaaday buu arki. Qaala Abu Daawuud: idaa kunta fii waliimatin, haddaad weliimo joogto oo fa wudica alcashaau, cashadii la soo dhigo, weliima lagu yeeray, cuntadii baa lagu soo hordhigay, falaa taakul, ha cunin, ha bilaabin, xataa ya'dana laka, ilaa uu kaaga idmo saaxibu daar, ninkii daarta iska lahaa. Cuntada markii intii la soo dhigo waxyaalo kala soo socda, ma og tahay, in lagu sii bilaabo oo laga sii cuno ma aha, waa la sugayaa. Cuna markaas, jeeda jeeda cuna markii lagu yidhahdo, markaasaad cunaysaa. Aadaabtii bay ka mid tahay iyaduna, aadaabtii ka mid tahay. Alimaam Abu Daawud raximah allahu tacala uu sheegay. Baabu tasmiya cala acaam, cuntada korkeeda in magaca Ilaahay la xuso, bismi illaah la yidhaahdo. Xadathana Yaxya bnu Khalaf akhbarana Abu Caasim Annabiil can ibni Jurayjin qaal akhbaranii Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi anahu samica anabiya sala allah alay wasalam uu maqloo yaquulu leh: ida dakhala arajulu beytah, ninka gurigiisa markuu galayo oo fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, ama magaca Ilaahay uu xuso, fadakara isma Allah cinda dukhuulihi, markuu galaayo bismi illaah buu gurigii ku galayba, wa cinda dacaamihi, cuntadii markii uu cunaayana bismi illaahi buu yidhi. Qaala shaydaan, shaydaankii qariinkahaa ee la socday iyo kuwii kale ee martida u ahaa yaa wuxuu ku leeyahay: laa mabiita lakum, meelaad caawa baryaysaan ma laha, walaa cashaa, cashana ma haysataan ayuu leeyahay. Cuntana ma jirto, jiifna ma jirto, caawa bannaankaas kore ee sarsarka ayaa la tuurayaa. Bismillaahdaas marka inaan la iloobin wey, oo shaydaanka intaasaaba ku filanba. Kelimadaas kooban, barakada badan, mubaaraga ah, ee muxuu ahaa atawasul biasmaa illahi wa sifaatihi walictimaadu billah wallujuuء ila allah, walaa xawla lana walaa quwa, kelimada iyadaa qiimaha badan, bismi illaahidaas Shaydaanka guriga bannaankiisa iyo istaajin habeenkaasoo dhanba meeshaasu taagnaanaya, cuntana ma cunaayo oo kula qaybsan maayo, wax kalena ha sheeginba. Laa mabiita lakum walaa cashaa, saasuu leeyahay. Meelaad baridaan caawa male, walaa cashaa, casha male ayuu ku leeyahay kuwii kale. Waidaa dakhala, hadduu soo iska galo qofkii, falam yadkur illah, ilahay una xusin, dalaq buu iska yidhah soo bismillahi dhihin cinda dukhuuli markuu galaayay. Qaala shaydaanu wuxuu leeyahay adraktu lmabiit. Shayaadiinta kale wuxuu ku leeyahay abshiruu adraktu lmabiit, horta bari waad meelaad baridaan caawa waad hesheen oo ku jirtaan gurigii. Faida lam yadkur illah, hadduu ilahay xusi waayo cinda dacaami markuu cunaayana, qaala wuxuu le adraktum almabiita waalcashaa, meelaad baridaan iyo casho waad hesheen, ilaan waa kula musaarakeenayaay. Marka bismi llahidaas lagu dadaalaya. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Khaythama bin Cabdiraxmaan Alkuufi can Abi Xudayfata Salamata bni Suhayb can Xudayfa ibn Lyamaan ibni Xislin radia allahu canhu Alcanz qaala wuxuu yidhi kunaa waxaan ahayn idaa xadarnaa maca rasuuli illaah, rasuulka maciisa haddaan xaadirro dacaaman cunto oo raashin lasoo dhigo, nabigana uu nagula jiro, lam yada axadunaa midkaana ma dhigi jirin, ma dejin jirin yadahu gacantiisa xeedhadii ma saari jirin, ma gelin jirin, xataa yabda'a rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, ilaa nabiga uu ka bilaabo. Markaa nabigaa la sugaya, markuu nabiga bilaabo kuluu bismi illah uu yidhaahdo ayaa la bilaabaya. Ilaa aadaabtaasi weli waa jirtaa, dadka odayaasha iyo qofka kaa weyn iyo in lagu ixtiraamo. Wa inaa anagu, wuu leeyahay saxaabiga Xudayfa, xadarnaa macah, mar baan xaadiray nabiga maciisa dacaama raashin, fa jaaa acraabiyu, nin reer baadiye ah unbaa yimid, kaannamaa aad mooddo yudfacu in lasoo tuuray, in lasoo halgaaday aad mooddo, gawle unbaa soo orday un saxankii oo saa u yaallo oon weli la bilaabin. Fadahaba wuxuu tagay liyadaca yadahu, gacanta inuu dejiyo, fi dacaam, cuntada inuu geliyo ayuu usoo orday. Fa akhada rasuulu llahi baa qabtay sala alla alay slam biyadih, nabiga gacanta dhab siiyey. Uma jaa'at jaariyatun, haddana gabadh baa imaatay ordi, kaannamaa aad moodo tudfacu in la eryaayo aad moodo lasoo tuuray. Fadahabat waxay tagtay iyaduna litadaca yadaha, gacanta inay dejisay, fi dacaami raashinkii. Qaala faakhada rasuulu llah sala allah alay slam baa wuxuu qabtay biyadihaa gabadhii gacanteedii. Wa qaala wuxuu yidhi ina shaydaana, shaydaanku layastaxilu wuxuu ku banaysan adacaama raashinka alladii lam yudkar ismullahi calayh, wuxuu xalaashan dacaamka alladii lam yudkar ismullahi, magac ilahay caleyha lagu xusin, magac ilahay haddaan lagu xusin saasuu wax ku galaa. Waa inuu qof marka bismi illah aan dhihin uu u bilaabo. Wa inahu shaydaan jaa wuxuu la yimid bihada alacraabi, kan reer baadiyaha, liyastaxila bihi inuu cuntada ku bannaysto. Fa akhadtu biyadii, gacantiisaan qabtay. Wa jaaa bi hadihi aljaariya, tanuu la yimid haddana gabadha ordaysa, liyastaxila biha inuu ku bannaysto. Fa akhadtu biyadiha, gacanteedii baan qabtay. Fawaladii nafsii biyadihi, nabiga waa dhaartay, Allah naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina yadahu, acraabiga gacantii, ina yadahu, shaydaanka gacantiisii, la fii yaddii, gacantayday ku jirtaa, maca aydiihimaa, labadii uu rabay inuu ku bannaysto acraabiga gabadhii gacmahooda macooda, shaydaankiina waan hayaa buu yidhi, labadoodina waan hayaa ku dhex jiraa. Saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaraa maa laa nara sala allahu aleyh wasalam, waxaan inaga arkaynin baa nabiga la tusi jiray sala allahu aleyh wasalam. Shaydaankii waa la tusay, wuu arkay jinnigii, malaa'igtana wuu arki jiray sala allahu aleyh wasalam, waa la tusay. Markaasay dhihi jireen saxaabadu yaa rasuul allah tara maa laa nara. Xadathana Mu'amil bin Hishaam qaala akhbarana Ismaaciil can Hishaam bn Abi Cabdillahi Distiwaa'i can Budayl ibni Maysara can Cabdillaahi bni Cubaydin can imra'atin minhum, haweeney ayaga ka mida, yuqaalu lahaa la yidhahdo Umu Kulthuum la yidhaahdo, can Caaisha bay ka warisay radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal ida akala axadukum, axadkiin markuu cuntada cunaayo, falyadkur isma allah, magaca ilahay ha xuso, bismi illahi yidhaahdo. Marka falyadkur isma allahi haddii la yidhaahdo iyo atasmiya iyo haddaad maqasho bismi illaahi yaa ku filan, bismi illaahi. Fain nasiya, hadduu halmaamo, an yadkura isma allahi fii awalihi, cuntada awalkeeda hadduu halmaamo bismi illah inuu dhaho, falyaqul, markuu xasuusto ha dhaho, bismi illaahi awalahu wa aakhirah ha dhaho. Mar alla markuu xasuusto awal iyo aakhirba bismi illah iyo awsadkii inta udhexaysaba yaa ku jirta. Hadduu awalkii iyo aakhirkii isku qabatay inta jirta dhexda ku jirtana waa ku jirtaa wey. Qaala xadathana Mu'amil bn Fadl Alxaraani qaala akhbarana Ciisa yacni ibnu Yunus qaala akhbarana Jaabir bnu Subxin qaala akhbarana Almuthana ibnu Cabdiraxmaan Alkhuzaaci can camihi Umayata bnu Makhshiy wa kaana min asxaabi rasuuli illah, saxaabada nabiga calayh salaam buu ka mid ahaaye. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa jaalisan kii fadhiya, wa rajulu nina yaakulu cunto cunaya agtiisa, falam yusami, ninkii bismi illahi muuna dhihin, xataa lam yabqa ilaa una ka harin min dacaami cuntadiisa ilaa luqmatun hal afgelis ah, afgelis besoo ka soo haray. Falamaa rafacaha, afgeliskii markuu u kor yeelay, ilaa fii afkiisa yuqaala yidhi bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, ilahay magaciisaan cuskanaya, awaluhu awalu dacaam, cuntada awalkeedii, wa aakhirah. Fadaxika nabiyu baa ku qoslay calayhi salaam. Uma qaala wuxuu yihi nabigu maa zaala shaydaanu kama zuulin yaakulu macahu inuu la cunaayo, shaydaankaa la cunaayey. Falamaa dakara isma allahi, markuu magaca ilaahay xusay, Intaana uu cuntada u watay, istaqaa'a maa fii badni shaydaankii, wixii caloosha ku jiro dhan buu iska mantajiyey, wixii o dhan baa ka soo fakaday. Qaala Abu Daawuud: Jaabir bnu Subxin jaddu Sulaymaan bn Xarbi min qabili ummihi, xagga hooyada iyo ugu yahay. Xadidku daciif weeyaan. Baabun fi lakli muttaki'a, qofka inuu cuno isagoo dangiigo, itikaa. Asalka waxaa weeyaan waa inuu qofka u fadhiisto maa'ilan ilaa axadi shiqayhi, labada dhinac mid ka mid a saa u leexsan oo saas ahoo muctadil ahayn, taasaa waxaa la dhahaa alitikaa ayaa la yidhaahdaa. Laakiin qaar culamada ka mida sida Khadaabi oo kale, alimaamu Nawawi fi Riyaad Saalixiin, tilmaan kaluu ka bixiya qofka inuu mudma'in noqdo, fadhi uu maaratay meel ku fadhiisto isagoo dhan uu kor u qaadayo ku fadhiisto, widaa iyo gogol iyo saas oo kale ah, kaasaa la yidhahdaa oo iskala bixiyo calooshiisi deen ay si fiican u kala baxdo. Calooshii marka wax badan bay qaadaysaa cuntada, marka in aad loo badiyo ayay keentaa ayuu la aaday. Waxaa kaloo dhahaa waa inuu dhinac dhinac u saacdo. Dhinac u saaxadka iyaduna way keeni kartaa inuu cunto badan u qaato oo loo baahnayn in caloosha la geliyo, ama waxaa weeyaan waa qof maa'il oo qalloocsane, cuntadii si khaldan inay maarata u marto ama ku saxdo ama dhibaato u keento. Marka qaab wanaagsan oo siman ayaa la rabaa in loo cuno. Xadaana Maxamed binu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Caliy bn Alaqmar qaala samictu Aba Juxayfata qaala qaala nabiyu sala allah alay wasalam: laa aakulu, cuni mahaya buu nabigu yihi, muttaki'an xaalaana mid dangiiga, anoo dangiiga. Xadaana Ibrahim bnu Muusa Araazi akhbarana Wakiic bnu Jarax can Muscab bnu Sulaymin qaala samictu Anasan yaquul: bacahanii nabiyu, nabiga calayh salam baa ii diray, farajactu ilayhi, meeshuu ii diray baan ka soo noqday. Fawajadtuhu, waxaan u imaaday nabigoon helay, yaakulu, isagoo cunaya, tamran, timir, wa huwa muqcin, isagoo iqcaa u fadhiyo. Iqcaahana waa salka oo dhulka la dhigo ayaa la yidhahdaa, oo jilbahana kor loo taago ayaa iqcaa la yidhahdaa. Inaad salka dhulka dhigto, lugahana soo laabato, jilbaha saa u taagto adoo salka dhulku haya. Fadhi gaaban oo wuxuu aha mustawfis weeyaan. Qofka muddo dheer inuu fadhiyo ma rabo. Xadaana marka cunto yar oo timir buu cunayaa, uu boosiir oo raas saas weeyaan. Qaala xadaana Muusa bn Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad bnu Salamata can Thaabit Albunani ibn Aslam can Shucayb bn Cabdillahi bni Camr can abihi qaal: maa ruwiya rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam lama arkin, yaakulu, asagoo cunaaya, muttaki'an xaaluu dangiyo, qadun weligii, walaa yada'u, kuma istaagin, caqiibahu, cidhibtiisa, rijlaani, laba lug kumayna istaagin cidhbihiisa nabiga calayh salaam. Yacni markii la socdo nabiga calayh salaam dadka u dambeyn jiray tawaaducan, tawaaducan wuu ka dambeyn jiray dadka, ka horreyn jiray, hor socon jiray, isagana uu ka dambeyn jiray si uu dadka xaalkoodii u ogaado. Marka laba lugood nabiga calayh salaam cidhbihiisa kama dambaynin oo kumayna meesha ku istaagay, kamayna soo istaagin. Rajulaanina waa la qoray riwaaya nusakda qaar, laba nin kamayna dambeynin. Marka taasna waa la yidhi min baabi tawaaduc baa loo jeedaa. Hadduu nabiga safar uu yahay oo la socdo, waa u dambeyn jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Baabun fi lakli, cunid, min aclaa saxfa, xeeradii ama saxankii korkiisa kore laga cuno waa laga fiican yahay. Yani cuntada marka la soo dhigo halka kore lagama bilaabo, dhinac baa laga bilaaba oo laga wadaa qof walba dad haddii kula cunayaanna kul maa yaliika weeyaan. Haddii aad keligaa tahayna dhexda ha ka bilaabine, wixii dhexda haddii wax saaran yihiin oo waxyaalaha waa ka soo qaadqaadan kartaa, laakiin macnaha inaad cuntadii dhexda ka duleeliso. Xadaana diday Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala akhbarana Shucba can Caطaa bn Saa'ib can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin can nabiy sala allah alay wasalam qaal: ida akala axadukum dacaaman, markuu cunaayo cunto, falaa yaakul, yuu cunin, min aclaa saxfa, xeerada korkeeda kore yuuna ka cunin, walaakin yaakul min asfaliha, hoosta hoose xaggiisa ha ka cuno, fa ina albarakata, barakada, tanzilu, degi, min aclaaha, meesha u koraysay barakada ku soo degaysa. Marka fursad sii iyo barakada ku soo degto, halkaa ugu tartiibtaada ugu tag, meesha ha qarinin oo ha reebin oo marka hore ha ka bilaabin wasat dacaam. Qaala xadaanaa Camr. Inta badanna dee meesha wasadka dadka o dhan bay udhexaysaa, inuu marka hal qof uu gacanta gashado wixii yaalay ma fiicna. Xadaanaa Camr bnu Cuthmaan Alximsi qaala akhbarana abi akhbarana Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Cirqin qaala akhbarana Cabdullahi bnu Busr radi allahu canhu qaal: kaana linabiyi, nabiga calayh salaam waxaa u sugnayd, qascatun, xeedho, yaxmiluhaa arbacatun, afar, arbacatu rijaal, xeedho weyn oo markay buuxdo afar nin ay isla qaadi jireen. Yuqaalu lahu, waxaa la yidhaha alqaraa ayaa la yihahdaa, bariirey qaraa ayaa la yihahdaa. Sidii maarata cuntada iyo subaga iyo wixii lagu ridaayay bay midabkeedii xataa qaraa ay noqotay, bariir iyo noqotay. Marka afar nin baa isla qaaday marka la soo buuxiyo, muraadka loogu talagalay iyo jamaacada markay cuntada cunaysa iyo. Falamaa adxaw, markay barqinkii gaadheen oo wasajaduu, ay tukadeen saxaabadii, adduxaa, sunnatu duxada ay tukadeen, uutiya, waxaa la keenay, bitilka alqasca, xeedhada iyadaheed baa la keenay, yacni waqad hurid, iyadoo oo hariid laga buuxiyey oo muufihii iyo muxuuha kibistii iyo waxa maaratay burka laga kariyaa waxaa la dhahaa oo hilib la socdo, maraq maca hilib ah ayaa waxaa la dhahaa hariid, cuntada ugu fiican weeyaan. Marka xeedhadii oo tif ah oo maxaa jabaati iyo hiliba iyo maxaa maraqa ayaa la keenay. Waqad hurida fiiha, Faltafow, markaasay isku wareejiyeen, calayhaa, xeedhadii korkeedii saxaabada xilqaad la geliyo, saasaa la iskugu wareejiyey. Falamaa kaharuu, markay bateen oo xilqadii intay dadkiis cidhiidhiyeen, xeedhadiina waatan isku bateen, fadhigii nin walba de si ballaarsan, jathaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa aruntay, jilbaha ayuu nabiga ku fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Fadhigii buu yareeyey, jilbuhu ku fadhiistay. Haddaad murabbac iyo afargees u fadhido, lugaha space badan baad qaadanaysa ama boos weyn baad qaadanaysaa keligaa. Marka waa isdhuubay nabiga calayhi salaam si ay meesha dadka u deeqdo. Faqaala acraabiyun, mid reer baadiya wuxuu yidhi: maa hadihi aljilsa? Fadhiga noocana muxuu yahay? Hay-a fadhigan iyo qaabkan muxuu yahay u fadhiisatay? Qaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: in Allaha tacaala, alla, jacalanii, wuxuu iga dhigay, cabdan, addoon, kariiman, kariimah, wanaag badan, walam yajcalnii, igama dhigin, jabbaara, mid jabbaaraho caniida, madax adag igamuna dhigin. Marka tawaaduca iyo muxuu ahaa qofka inuu u baneeyo dadka kale meel oo u dhigo oo garabka u jilciyo o isku dabciyo ayaa marka fiican buu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalam. Aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsaneed bay ka mid ahayd. Uma qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: kuluu min xawaalayha, xeedhada gaararkeeda iyo jawaanibteeda ka cuna, wadacuu dirwataha, meesha korka kore ee dhexdaa ka taga, yubaarak fiiha, waa inay barakeene. Nin walba dhinaciisa ka cuno, dhinaciisa ka soo qoto, ha soo wado, ha soo wado, laakiin dhexda daaya, barakadaa kusoo degayse. Baaba wuxuu ku saabsan yahay aljuluus, in la fadhiisto, calaa maa'idatin, maa'ida. Maa'idada miiska iyo meelaha cuntada la dhigto ayaa la yidhaahdaa. Calayha, korkeeda, bacdu maa yukrah, wax la naco qaar ay taallo. Meel miis ahoo waxyaala aan fiicneen oo khamre iyo hilib doofaar iyo ay taallo, inaadna dhinacaada cunto xalaalan ka qaadanaad tiraahdo sax maaha. Xadaثana Cuthmaan bin Abi Shayba, akhbarana Kathiir bn Hishaam, can Jacfar bn Burqaan, can Zuhri, can Salim, can abihi Cabdullahi bni Cumar qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu reebay, can madcamayni, laba cunto ama laba makaan cunid, can iljuluusi, in la fadhiisto, calaa maa'idatin, xeedho ama muxuu ahaa miis, yushrabu calayha alkhamr, khamro lagu cabaayo. Inaad tahay aniga soo dhaan iskaga cabaaya meel khamro lagu cabaayo oo saqaqaan ka jiro oo xumaan ka jirto, taa lama ogolo. Wa an yaakula arajulu, ninka inuu cuno, wa huwa munbatixun, isagoo afgembi u jiifa, calaa badni, cala alcalool iyo calaa wajwaji, isagoo saas ahoo caloosha dhulku hayo oo afgembi u jiifa, imbidaax, inuu wax cunana iyaduna waa la nahiyey, wax fiican ma aha. Qaala Abu Daawuud: hada alxadiidu lam yasmacu Jacfaru can Zuhri wahuwa munkar. Xadaثana Haaruun bnu Zayd bn Abi Zarqa qaala akhbarana abi qaala akhbarana Jacfar anahu balagahu can Zuhri hada alxadiida. Wallahu aclam, bilah towfiq, sala allah wasalam ala.